Qalasyadii raggii qararmsaday waa kuwan.
Ilaa maanta waxaan sugaynaa ayagii, ma garanaysaa? Qaniimadii baanu ka sugaynaa inuu qaniimadii weli loomay keenin, qaniimada noola soo dhaqsanaya waxaa garanayna.
Baraqa hayda la bixin jiray, goobaha nafwaaga lagu bixin jiray.
Yacquub baa ka wata. Waa Yacquub, gaariga wata xaggaad ka qabsata?
Halkaasaan ka soo qabsanay, dee nimankii baa noo keenay.
Hay.
Dib qarax sukadeeda.
Waa gar.
Maanaya waa qiimadaas sicdana, dee nimadaa yar baa soo furay.
Laabtaadu garaacanay.
Meesha dhalaha ka shaqaysanayna waxaa garanayna.
Qalasyadii qiira Jabaanku waday ee la celcelin waayey, raggii u quusgooyay waa kuwa. Wiilashaas waxaa la dhahaa qalas dubte, qalas dubte. Qalasyadii adadkaa ee carari jiray, carcarka ahaa, wiilashan baa helay. Sidii ama sacagaleydii abeesadii baa hal mar dabka la saaray. Dabka waxay raadinayaan baqaniimo cusub. Wixii shalay anfici waayey wiilasha waa SSB. Waxaa deeqi waayey wixii shalay ay ka qabsadeen huwanta ilaa iyo aagii lagu dagaalamee Dhuun Madare iyo aagga. Waa kuwaana qaniimaan doonaynaa, warkaalaya, war hubka keena ayay taagan yihiin. Waa rag guul iyo libin la jiifo. Saaxiib bayaal, waa mahadsan tihiin. Wax yaraan dul istaagi doonaa muuqaalka aad soo daawateen iyo sidoo kale ciidamada SSB oo gubay, gebi ahaanba dab qabadsiiyey, gacantana ku dhigay deegaanka Shangeed ee aaga Buuhoodle. Iyadana waa qaadaa dhigi doonaa muuqaalkaas. Sidii aan idinkaga bartaba, like saar, sii share garey. Ha daawan adiga oon like saarin oonan sii share gareen. Haddii aad ka mid tahay kuwa huwanta ahee la baacsaday ee guul daraystay ee warkaygu dhibayana, waxaan ku leeyahay, walaal, muuqaalka muuqaalkaadi maahee, isaga tag meeshan, isaga tag meeshan. Meeshan huwan loogama baahna, loogama baahna nabadiid, argagixiso loogama baahna, loogama baahna dadkaasoo idile. Isaga holeen, madax ayuu ku xanuunin, dhiigkarku yuusan kugu kicin, meeshan isaga tag. Kuwa gobta ahna waxaan leeyahay ee idaawaday, saaxiibada ee igu xiran, like saar, sii share garee. Ha dhaafin adiga oo muuqaalkan faafin oo ummadda kale gaarsiin. Halkaa ii dhiga, maxaa yeelay anigu runta ayaan ku dilaa. Runtuna dadka ma jecla, dadku runta ma jecla. Sanadkan huwantu run ma jecla. Aynu ku bilawnay wiilashan waad arkaysaan, kaymihii ay ka baadigoobayaan huwan wax dhumay oo firxaday. Maantay waxaa la xaqiijiyay toddoba nin oo duurka ku dhumay oo lumay oo la raadinayay in la helay, iyaga iyo hubkoodii iyo qoryahoodii oo meelo omosa galay. Xaaladdu ku cakarmatay, meeshaa ku go'doomay, ugu dambeyna saadkii ka dhammaaday, gacanta ayaa lagu soo dhigay, waa lasoo qabtay. Waa toddoba ruux hadde oo baxsaday oo firxada oo dagaalkii shalay ku jabay oo jihadii ka luntay, xaaladuhu jeexjeexeen, qaarna dhaawac yihiin ayaa gacanta lagu soo dhigay maantay, ciidamadu qabteen. Ilaa xilligan aan idila hadlayo oo saq dhexe habeennimo ah, ciidamadu waxay baadigoobayaan huwantii shalay dagaalka ku jabtay, haraadigoodii oo ku dhuumaaleysanaya keymaha ciidamada raadinayo. Mar walbana waxaa laga yaabaa mirmir iyo laba in loo soo qabto, kadibna la keeno magaalada Ceerigaabo si halkaasi loogu baxnaaniyo, kadibna sidii caadada ahaydba liintii loo gudbiyey jeelkii. Wiilashaas waa wiilashii qoosiyey, u qoosgooyey qalasyadii, hadday ahaan lahay SSB, hadday ahaan lahay G36, hadday ahaan lahay ciidamada guud ee qaranka ee cududa weyn ee aan weligoodba laga adkaan, mar yaroo dawaaco meel ku hesha mooyaane aanan weligood laga adkaan, geesiyaasha ah, guuto koowaad iyo ciidankii kaleo dhan. Waa kuwa waaba carcar, waxbaa usoo dhadhamay, waxbaa usoo dhadhamay oo huwanta waxay arki jireen ayagoo mirmir rasaas loo tuuro iyo wax noocaasoo ciidanka laleeyahay ka joogayo. Maanta rag iyaga raadsanayo, duurkii ka baacsanayo, baadigoobayaa yimid. Waana kaa sidaad arkaysay muuqaalkaba. Anigu beenta kama macaasho, beenbeenna inaa idiin keena halkan diyaar umaya, anigoo runta sheegi karo laandheeraynayo. Maantay deegaanka Shangeed ciidamada SSB ee magaalada Qorilugud ka baxay ayaa gudaha u galay deegaanka Shangeed. Waxaa deganaa reerkii Dhulmahante, gaar ahaan nimankii Cabdimadoobe iyo dhankooda ka yimid ee reer Buuhoodle. Ciidamada SSB waxaa u suura gashay inay gacanta ku dhigaan aagaasi. Rasaas teelteel ah ayaa la isweydaarsaday. Koox maleeshiyada halkaasi joogay cagta ayaa la mariyey, way firxadeen dhankaa iyo waxaa la xaqiijiyey inay gaareen Buuhoodle. Halkaa ayay la sheegayaa inay isku aruursanayaan ciidamada SSB.
Shangeed markay galeen, waxaa la xaqiijiyey inay halkaasi dab qabadsiiyeen. Boqdharkay waad ogeydeen, huwantu marka ay qabsadeen dab ayay qabadsiiyeen. Ciidamadaana falcelin sameynayana waxa ay gubeen guud ahaanba deegaankii Shangeed, iyagoo ammaanka halkaasi gacanta ku haya. Ilaa ay xilligan ma ogi inay ciidamadu dib usoo gurteen, laakiin markii aan ogaa ciidamadu halkaasi gacanta iyagaa ku haya. Waa furun labaad, furun hor leh oo lagu furay kooxdii huwanta ahayd oo loo quusgooyay markaan, una muuqato inay firxadkooda xaaladda kusii adkaanayso, maxaa yeelay hal jiid ayay ku jabayeen saacadihii lasoo dhaafay. Haddii jiid labaad iyo mid saddexaad lagu furo, waxaa muuqanaysa in kooxdii huwanta malagoodii galay, kadabkoodiina go-a. Wararkii kusoo kordho barnaamijyadeena taxanaha ah, saq dhexe hadday ahaato, hadday subax ahaato, hadday duhur ahaato iyo hadday galab ahaataba, halkan ayaad ka rukuma doontaan oo ka daawan doontaan. Haddii aad tahay qofkii ugu horreeyey, markii kuugu horreyso aragto muuqaalkan, ha dhaafin adigoo gambaleelka saaran, subscribe saaran, maxaa yeele meeshan runta lagugu soo gudbinayaa. Oo fariimaheen waxay ka imaanayaan jiidaha hore ee dagaalka. War rasmiya weeye, xog saxan oo sugan ayaa halkan kugu soo gudbin doona. Aad baa umahadsanta haddii aad daawatay. Ha dhaafin adigoo share gareyn. Thank you.